Machadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee Hooyo ayaa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug xaflad qalinjabin ah ugu qabatay dufcaddii ugu horreysay ee barata cilmigaha caafimaadka. Wariyaha iyaga ah Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkaasi inoo haya.
Waa dufcaddii koowaad oo ka qalanjabisa macadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee Hooyo ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana xafladda qalanjabinta ah ardaydani kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, waxgarad, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Maamulaha macadka barashada caafimaadka iyo cilmi baarista ee Hooyo, Dhaktar Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Afdheere, oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey waxbarashada macadkani, waxa uuna si gaar ah u tilmaamay in ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey inay yihiin kuwii ugu mudnaa intii ay socotay xilliga waxbarashada macadkani.
Waxaa jira arday khaasa, ardadu khaas ma aha, ardadu dhan waa wada khaas, laakiin dad performancegu ahaa more than who they are. So waxaan doonaynaa inaan siino shahaado achievement and recognition, yacni inay u qalmeen aqoonsi ah inay performanceigaas ay lahaayeen, waqtigii juhdiga ay geliyeen. Ardadu waa noo wada siman tahay, laakiin waxay ku kala duwanaayeen keliya waa dadaalka. Marka ma aha dadkaana xaggan ugu yeeri doono inay yihiin dad aniga khaas ii ah, ma aha, laakiin waa dad ayagu cilmigoodii iyo performancegoodii uu khaas u noqday, juhdi dheerna ay ku bixiyeen. Dadku waa wada sinaayeen, laakiin dad baa xoogaa waxaa moodaa inay ardada qaarkood inay si gaar ah ay juhdi u bixiyeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha tix iyo tiraab ka soo jeediyey ardayda ka qalanjabisay macadkani oo gabdho u badnaa.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey heerka maantay taagannahay, si habsami la noogu soo dhameeyey muddadii 6dii bilood ahaa aan dhiganaynay macadka, annagoo ka baranay lix buug. Lixdaa buug waa mid ka horeeya waa first aid oo ah ku saabsan gargaarka degdega ah ee sidaan qof dhiigbaxay u caawin lahayn, dee gargaarka degdega inta badan shilalka ka hadlayay. Kii labaad oo ahaa anatomiga, structureka ama skeletonka ee human beingkaas lafaheena se u samaysan yihiin.
Dhaawaca anaa dhayin, umulaha anaa dhalin, dhibanaha anaa hagin, dhallaankana xanaanayn, dhimashadu ha joogtee anaa dhowrin shacabkan.
Dhinaca kale, waxaa si kooban qalinjebinta ardaydani iyo faa'iidada waxbarashadu leedahay siyaabo kala duwan uga hadlay Doctor Cumar Daahir, Doctor Yuusuf Shire oo ka kala socday jaamacadaha dalka iyo Maxamed Siciid oo ah maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Galabta halkan waxaan isugu nimid waxa weeye maamuusid lagu maamuusayo dadaalkii dad badan ay soo galeen ardadu oo loogu abaalcelinayo. Abaalcelinta la siinayo waxa weeye in la tuso waxay mutasteen, taasoo ah inay waqti muddo ah kusoo jireen waxbarashadii, ayna ka soo gaareen miro ka soo gaareen.
Yacni dadaalka halkaa kasii wada waa wax lagu farxo, waa guul weyn oo usoo hoyatay degmada iyo deegaankaba. In macadka lasii ballaariyo, lasii horumariyo, ardayduna yani aysan ka niyad jabinay, yani dadaalka maanta halka ay kusoo gaadheen ay hore uga sii wadaan waxbarashada.
Naftiina ayaad waxa weeye isbeddel ku samayseen, aqoon kororsi baa samaysateen. Runtii waxa weeye ardada halka iga muuqata oo maantay dhammaysatay caafimaadka dhammaysatay waa arday dugsiga sare dhigata.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, Jaamac Cabdinuur, isagoona sheegay in ardayda maanta ka qalanjabisay inay maamulka deegaanka kala qayb qaadan doonaan hubinta iyo ogaanshaha xaaladda caafimaad ee deegaanada ku xeeran deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Wiiggan soo socda waxaan u malaynayaa gabdhaha maanta halkan fadhiya waxay la jaan qaadi doonaan oo la lug noqon doonaan deegaanada fogfog ee maamulku tegayo, si ay u kuurgalaan halkaa bulshada joogta, si ay u kuurgalaan xaaladaheeda caafimaad.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.